Kooban ka bixiyo safarkii rasmiga ahaa ee uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yimid madaxweynaha dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Booqashadaas oo rasmi ahayd ama waxaa loo yaqaanay state visit oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ku yimid shalayto, isaga iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaala madaxda Xamar, halkaasoo uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle intii uu dalka joogay waxaa suurto gashay, Ilaahay fadligiisa, in wadahadal laba dhinac ah oo ay yeeshaan madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigiisa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka tirsan iyo ra-iisul wasaaraha, laga wada hadlo danta iyo xidhiirka labada dal iyo adkeynta wadajirka iyo wada shaqeynta labada dal ee taariikhiga ka dhexaysay. Waxaa wadahadalkaa shalay, xalay ilaa maanta kasoo baxay in lasii adkeeyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, wadajirka iyo gacmo ishaysiga, wadaqabsi iskaashiga labada dal u dhexeeya. Jabuuti waa dal aan walaalanahay. Halgankii dheeraa ee ay xornimada usoo galeen reer Jabuuti, shacbweynaha iyo dowladda Soomaaliya ay door weyn ku lahayd in ay ka xoroobaan gumaystihii Faransiiska, iska ridaan heeryadii gumaysiga. Mar labaadna dowladda Jabuuti ay u gurmato walaalahooda Soomaaliyeed. Shirweynihii Carta oo uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle yagleelay, buddigna u ahaa dowladnimada Soomaaliya dib usoo kabatayna aasaas u ahayd. Jabuuti waxaan wadaagnaa taariikh dheer. Waa dadaan walaalanahay, waa dadaan isir iyo ehelba nahay, waa dadaanu isku naf nahay. Jabuuti waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti, lama kala qaybin karo. Midnimo iyo wadajir iyo iskaashi ayaa ka dhexeeya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa u suurto gashay intii isaga iyo wafdigiisuba ay ku joogeen magaala madaxda Xamar booqashada in dhinacyada kala duwan ee bulshada ay la kulmaan, xukuumadda la sheekaystaan, madaxweynaha la sheekaystaan. Maanta waxaa u suurto gashay si wada jir ah labada madaxweyne inay u daahfuraan, xadhiggana uga jaraan safaaradda Jabuuti ay ku leedahay caasimadda Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti waxa uu ka khudbadeeyey labada aqal iyo golaha wasiirada oo ka qayb qaatay. Waxaanu kula dardaarmay wadajir, midnimo iyo iskaashi in shacbweynaha Soomaaliyeed lagula shaqeeyo. Waxaa kaleynu ognahay dowladda Jabuuti in ciidamadeena walaalaha aynu nahay ee Hiil Walaal ay kaalin wax ku ool ah ka qaataan la dagaalanka nabadiidka iyo argagixisada, diyaarna u yihiin mar walba in naf iyo noolba aynu wadaagno, la wada halgano, kasoo wada horjeedsano, la dagaalano nabadiidka iyo argagixisada, nabad iyo dowladnimo hana qaata dalka Soomaaliya uu ka taabagalo, Geeska Africana nabadgelya iyo xasilooni wada jir ah ay ka taabagasho. Taasi waa maxsuulka ugu weyn iyo halkudhega kasoo baxay wada shaqeynta iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah. Madaxweynaha Jabuuti safarkiisii isaga iyo golaha wasiirada oo ka tirsanaaba waxa uu kusoo gaboobay guul. Gacmahaanu ishaysanaa, midnimaa naga dhexaysa, wadajir baa naga dhexaysa, walaaltinimaa naga dhexaysa, waana mid sii adkaanaysa oo aan marnaba la kala qaybin karahayn, horena u socon doonta Ilaahay idamkiisa. Intaa kasoko waxaan rabaa inaan shacweynaha nabadda jecel ee reer Muqdisho aan u hambaliyeeyo soo dhaweyntii kal iyo laabtaba ahayd ee ay soo dhaweeyeen madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigiisa, dariiqyada ugu soo baxeen. Waxaa kaloon ka raali gelinayaa kala xidhnaanshihii magaaladu kala xidhnayd shalay ilaa maanta, oo ujeedadeedu ahayd in wafdiga reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti aynu nabadgelyo kusoo dhaweyno, ay nagula joogaan, nabadgelyana ku ambabaxaan. Wixii culays ahaa ee ka yimid intii wafdigu joogayna waan ka raaligelinayaa. Ujeedaduna waxay ahayd inaynu amniga sii adkayno, waxayna ina siinaysaa cashar aan ka baranayno sidee baynu amniga u adkaynaa, nabadgelyada u xoojinaa, iyadoo wufuudda inoo imanaysa iyo dhaqdhaqaaqa magaalada iyo dowladnimada hanaqaadkeeduba aynu ka shaqaynayno, haddana aynu suurto gelinayno inay shacweynuhu isu socdaan, magaaladu isu furnaato. Taana waa hawl inoo wada taalla aan ka shaqaynayno, dowladduna hormuud u tahay, wax badanna ka qabsoomeen, wax badanna ka qabsoomi doonaan Ilaahay idamkiisa. In maanta safaaradda Jabuuti la daah furo waxa ay tusaysaa nabadgelyada magaalada Xamar inay sii hana qaadayso, sii ballaananayso, dowladnimada Soomaaliyeed hana qaadayso, kalsoonidii dowladnimada Soomaaliyeed iyo shacweynaha Soomaaliyeed lagu qabay ay laban laabmayso, ay mar walba hore usii soconayso.
Waan u hambalyeynayaa dhammaan shacwinaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo shacwinaha reer Muqdisho sidii ay usoo dhaweeyeen wafdiga reer Jabuuti kal iyo laabtaba ahayd.